Maxaa ku dhacay? Qofkii afkaa kala qaadaaba reerkayga wuxuu leeyahay, gabadhi maxaa ku dhacay? Kadib inamadayadii shoog baa ku dhacay. Meesha cunto ma cuntid miya? Ma gaajootay miya? Marka waxaan rabaa sababta inaan idin fahansiiyo. Aniga sababta horta aan isu caatay inaan idin fahansiiyaan rabaa. Sababtaan isku caatay, anigu horta Afrika ma joogo. Kow, anigu maalin iyo maalintaan dhashay waa buurnaan jiray. Afrikana dadka buurbuuran baa laga xiiseeya. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. Dadka buurbuuran baa laga jecel yahay. Qurbaan imi soo maaha, waddankanaan imi soo maaha, waddan bereflaan imi soo maaha, waddan qabowaan imi soo maaha, waddan la ordayaan imi soo maaha, oon aabe iyo hooyo iyo eedo iyo islaamtoona midna ku joogin. So inaad orodid oo dadkaaga dhinac ka raacdid soo maaha. Kaaga daranta barafka waa lagu jabaa. Haddaad buuran tahay barafka waad ku jabaysaa. Marka aniga waxaan go'aansaday, kow, markaan waddankan imi, Ingiriiska markaan imi, waxaan go'aansaday, waxaan arkay dee anigoo oo xaafad guuraysaa. Waan fikiray, waxaan sir horta sidan tareenkii kaa cararay, tareenkii baa iga cararay, oo baskii baa iga cararay, oo wadadii baa aan gaari waayey, oo barafkii baan ku kufay. Yacni xaalado badan baa dhacay. Marka waan fikiray, waxaan isidhi, Eglanay, horta waxa ugu horeysa aad qabatid, bal horta miisaanka iska rid. Miisaankii waa iska riday, alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey. Reerka intaasaan fahansanayn. Kadib markaan intaas sameeyey, maxaa noqday? Inaan baskii gaadhay, inaan tareenkii gaadhay, inaan orday, inaan cararay, inaan gym aaday, inaan shaqo aaday, inaan iskuul aaday. Ilaa Afrika riwaayad baa lagu noolaa, moogtahay. Aniga idla hadlaya, Afrika markaan joogo riwaayad baan ku noolaa. Gaadhaan iska watay, laba shaqaalaa baa ii shaqeeyey. Dunidaba waxaan ku ogaami jirin, laakiin hadda xaqiiqada dhabta ayaan ogaaday. Afrika marka la joogo dadku waa iska riwaayad bay iskaga nool yihiin. Lacag bay iska helaan, biil baa la iska soo diraa, kii shaqaystana waaba iska shaqaystaa. Shaqaalaha gebiga $50 baad iska siinaysaa, waad seexanay, waad soo kacay. Yacni haddaan xilligan liigu celin lahaa markaan Afrika joogay, wax badan baan qabsan lahaa, laakiin may dhicinin. Okay, calaa kulli xaal, sababta aan isku caateeyey saasa ka mid a. Midda kale, waxaa ogaataan 1 kiilo inay kaa dhacdo aad bay u adagtay, laakiin 3 kiilo inay ku fuusho one day bay ku fuuli kartaa. Taa ogaada. 1 kiilo si easy kugu fuuli kartaa, laakiin 1 kiilo inay kaa dhacdo aad bay u adag tahay. Naag adag adag adag, adaan qaliin marin, adaan dawooyin cunin, adaan kimika cunin, adaan isdilin, adaan waxba cunin, ayaad naag naaga ka tagtay ayaa iska ridi kartaa. Marka waxa weeye reerkaygii naftii Ilaahay way ii keen. Waxay igu leeyihiin Ingiriiska hadda hooyaday waxay taagantahay Ingiriiska kasoo noqo. Anigana sidaan isu caateeyey iyo caalamka la tallaabso. Weligaabaad soo candho weynayd, weligaabaad meesha soo buurnayd, ishabay, isqurxi. Midda kale, quruxdayda haddaaban ogaadayba, maba ogaan jirinba inaan qurux badanahay. Sanadkanaan ogaadayba, wallahi wallahi, serious, inaan qurux badanahay haddaan ogaadayba. Sababta waxaan sababtaan u ogaadaan idin sheegay. Reerkaygana waxa waaba shoogsan yihiin, anigana waxaan idin sheegaya sababtaan u ogaaday. Aan iska afweynaado, dhib male, afkan waa nature, natural. Maxaan sameeyaa dee? Waxaan ogaaday inaan qurux badanahay. Markii hore waan isku rarnaa. Bal adiga Ilaah baan idinku dhaariyay, bahashan kala garo. Saasaan ahaa. Sii jeed iyo soo jeed layma kala garan jirin. Xaafad saa isaga socota oo guuraysa, doonidii Nebi Nuux oo badda socota baan ahaa. Haddeerna acuudu billaahi min shaydaani rajiim, intaydaa iyo intaydaa waa la kala yaqaanaa. Gabadh dhuuban oo qalanjaa oo heegaa oo waqti isgelisay ayaan ahay. Idina waxaa igu leedahay nafti Ilaahay baa iga keentay. Hadda TikTok waa ka cararay, oo Facebook waa ka cararay, oo meel walba waa ka cararay, waa ka orday. Markaan soo rogoba negative side, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Xanuun baa kugu dhacay? Hayaay, maxaa dhacay? Qurbaha waa lagu waashaa, kan waa lagu, see loogu waashaa qurbaha? Qofkii iswaalo bisaa waashaa qurbaha. Haddaad doonaysid qofkii waasha bisaa waashaa. Haddaad eeg qurbaha marta inaad ku waalatid, laba wax samay. Dadka waalida u ordayo qurbaha laba wax samay. Haddaad rabtid inaad waalatid, kow, balwad baro. Soo ma rabtid inaad waalatid? Soo ma rabtid inaad qurbo joogtid oo waalatid? Soo ma rabtid inaad nolosha ka dhacdid? Soo ma rabtid inaadan
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhac isaga si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Haddaad rabtid inaad waalatid, kow, balwad baro. Soo ma rabtid inaad waalatid? Soo ma rabtid inaad qurbo joogtid oo waalatid? Soo ma rabtid inaad nolosha ka dhacdid? Soo ma rabtid inaadan shaqaysan? Soo ma rabtid inaad ilkaha tuftid? Soo ma rabtid inaad yacni noocna aad noqon habeen shaqo teginin? Kow, waxaad samaynaysaa balwad baro. Markaad balwad baratid, waad soo kacay, waxaad ku fikiraysaa inaad shiishad raadisid iyo inaad qaad raadisid. Waad soo kacaysaa, qofaad wacaysaa: "Halow, haa walaal, dee maanta xaggee joogtaa?" Waad soo kacaysaa: "Halow walaal, shiishad iishid." Waad soo kacaysaa, waxaad raadinaysaa. Waa haddaad rabtid inaad waalatid. Ma waalan rabtid, soo maaha? Salaadaada tuko, shaqadaada qabso, tuko, miisaanka iska dhin, carar daseed. Weligaa waxaan ku waad fiicnaanaysaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa arrin kalaan raba haddaba inaan soo noqdo. Arrintan raba, kareemkaan raba niyo TikTok. Wallahi idinkaan idinka carray, cabsi cabsi. Markaan soo rog waxa laygu leeyahay: "Iglan, maxaa kugu dhacay?" Xataa goormaa igu dambeysay inaan TikTok soo galo? Goormaa igu dambeysay inaan hadlo? Goormaa igu dambeysay? Waxaasoo dhan waa ka cararay. Nafta ay keentana kaas ay qalajisay. Xaggan reerkayga waa kaxaysa: "Gabadhiini maxaa ku dhacay? Iglan, maxaa ku dhacay?" Waxaasoo dhan iska ilow. Kareemkaan rabaa inaan ka hadlo mar kale. Horta kareemkan aan warkeena idin siinaya. Horta aniga waxaanan ogeyn baan ogaaday oo sanadkan 2025. Horta aniga 2025 baa lay tiriya. Hadday qurux noqoto, si kastaba hadday noqoto, aniga 2025 lay tiriyo. Sababtana waa idiin sheegaya laygu tirinayo. Markii hore xaafad guuraysaan hayo, wax allaale waxaan ahaa lama garanayn, jin iyo insi, nin iyo naag, dhul iyo cir, guri iyo buur, waxaan ahaa lama garan jirin. Oo waxaana xaafad isla socoto oo guuraysaa. Markaan iscaateeyey ayaan ogaaday inaan qurux badanahay. Waa kow. Maxaa kuu soo hadhay marka quruxda laga sheekaynayo, ee quruxda laga waramayo, ee quruxda la xayeysiinayo, ee hablaha quruxdooda laga sheekaynayo? Aniga been baan wax kalan haystay, fikir khaldan baan haystay. Waxaan moodi jiray qofka wejigiisu siduu u samaysan yahay. Wejigaagu ma gooladba? Wejigaagu ma roomba? Ma gooladba? Ma fiiba? Ma weji ballaadhan tahay? Ma weji dhuuban tahay? Yacnaa formulada aad wejigaagu u samaysan tahay ayaan moodi jiray quruxda, laakiin waa soo ogaaday ma aha. Quruxdu waxay tahay skinkaagan sida uu yahay. Skinkaaga ama wejigaagu ha ballaadhnaado, ama wejigaagu ha dhuubnaado, ama wejigaagu ha qurux badnaado, si kasta waxaa ka muhiimsan skinkaagu sida uu yahay. Haddaad haysatid skin qurux badan, haddaad haysatid skin glowing ah, haddaad haysatid skin dhalaalaya, shining ah, magaalada adaa qurux badan. Marka aniga quruxi kareemkaa igamay horreyn. Serious, wallaahi bilaahi tallaahi, mana xayeysiinayo, Ilaahay igu ogyahay. Kareemkaas quruxi igamay horreyn. Kareemkaa maaragtaan, kareemkaa quruxi igamay horreyn. Quruxi wallaahi igamay horreyn. Weligii kareem i anfaca ma arkin. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Awal waxaan samayn jiray xalfad marka laga yidhi waan ka warwari jiray, makeup baan sii ballansan jiray. Haddeerna intaan soo kaco, aan fool dhaqdo, ayaan iska baxaa, xalfadii iska aadaa. Markaasaa dadku yidha: "Oh, you are beautiful."